Habeen wacan saaxiibayaal, waa 28-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2021. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda xilligan doonayeen kooxooda ay kasii tagaan iyo kuwa kale ee ciyaaro cusub ama ciyaartooy cusub kooxda keenay. Waxaynu ku bilaabeynaa weeraryaanka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee United-ka, ninka lagu magacaabo Paul Pogba, ayaa suuragal noqon karta ilaa iyo 2020-ka in uu gaaro go-aan kama dambeys ah oo mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee United-ka uu kusii joogayo, sida laga soo xigtay wargeyska lagu magacaabo Euro Sports. Dhinaca kalena, kooxda ku guuleysatay Champions League ee Chelsea ayaa wadahadallo waxa ay la furtay kooxda kubadda cagta ee Sevilla oo ay kula soo saxiixanayso 22 sano jirka reer Faransiiska ninka lagu magacaabo Kounde, kaasi oo qandaraaskiisa lagu burburin karo lacago gaaraya 68.4 milyan oo weliba geni ah. Wargeyska lagu magacaabo The Guardian ayaana sidaasi laga soo xigtay. Blueska ayaa ku diri karta nin markaasi ay ku dadaalayso in ay heegan u gasho ciyaaryahanka lagu magacaabo Zuma oo 26 sano jir ah, kaasi oo qayb ka ahaa heshiiska isdhaafsiga ah ee ciyaaryahankan hadda lagu magacaabo Kounde. Majalada Goal ayaana sidaasi qoraya. Isla wararka kale suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddii aynu eegno, xidiga reer Borussia Dortmund ninka lagu magacaabo Erling Haaland ayaa isagu rajeynaya in wararka lala xiriirinayo weeraryahankan reer Norwayga ah in 150 milyan oo geni ah uu ugu wareego kooxda kubadda cagta ee Chelsea lagu magacaabo, kaasi oo in muddo ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka daba dhacday. Wargeyska lagu magacaabo The Sun ayaa sidaasi qoray. Isla wararka Chelsea inta aynu ka bixin, waxaa sidoo kale la filan karaa in dalab 40 milyan oo weliba geni ah ay ka gudbiso weeraryahanka reer England ninka lagu magacaabo Tony Abraham oo 23 sano jir ah. Sky Sports ayaana sidaasi qoraysa. Dhinaca kalena, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ninka lagu magacaabo Jack Grealish oo si weyn ay u doondoonayaan kooxo horyaalka Premier League ka ciyaara oo 25 sano jir ah ayaa isagu mustaqbalkiisa waxa uu go-aan ka gaari doonaa isbuuca soo aadan. Xidigan reer England ayaa haatan ku jira fasax kadib markii uu ciyaaray Euro 2020. Wargeyska lagu magacaabo Mirror ayaana sidaasi qoraya. Kooxda kubadda cagta ee City ayaa diyaar u ah inay dalab weliba furitaan ah ka gudbiso ciyaaryahan markaasi u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, welina qadka dhexe uga ciyaara, kaasi oo lagu qiimeeyey 100 milyan. Xidigan reer Eurowga ah ayaa in badan oo kamid ah kooxaha ka ciyaara Premier League ay si weyn u doondoonayaan. Kooxda kubadda cagta ee City ayaase waxay ka gudbisay dalab gaaraya 75 milyan, iyadoona labada dhinac ee qiimaha isku soo bandhigay aanan isku dhigmin. Haddana waxaa macquul ah inay iska helaan oo xidigan uu u wareego dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee City. Wargeyska lagu magacaabo Daily Mail ayaa sidaasi qoraya. Liverpool ayaa isku dayi doonta inay lasoo saxiixato xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolveska iyo xulka qaranka ee Spain ninka lagu magacaabo Adama Traore oo 25 sano jir ah. Qiimo jaban oo 30 milyan oo geni ah ayay ku heli kartaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana suuragal inay kasoo horjeesato kooxda kubadda cagta ee Wolveska. Daily Star ayaana sidaasi qoraya. Dhinaca kalena, Arsenal ayaa dalab waxay ka gudbisay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Inter Milan oo haysata horyaalka Serie A-da, kaasi oo ay ku doonayso inay kala soo wareegto weeraryahanka reer Argentina ninka lagu magacaabo Martinez oo 23 sano jir ah. Wargeyska lagu magacaabo Telegraph ayaana sidaasi qoraya. Dhinaca kalena, weeraryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee United-ka ninka lagu magacaabo Paul Pogba oo 28 sano jir ah ayaa isagu kula dagaalamaya kooxdiisa in mustaqbalkiisa meel kale uu aadiyo, islamarkaana Old Trafford uu kasii qaado, hankiisa kubadeedna uu geeyo kooxaha kale ee ka ciyaara horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, isagoona si weyn u doonaya laacibkan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Wargeyska lagu magacaabo 19 Min ayaa sidaasi qoraya. Rajada Ole Gunnar Solskjaer ayaa ah in uu muddo dheer ku taamayay in kooxda kubadda cagta ee United-ka uu keeno weeraryahano cusub oo wax ka bedeli kara. Hase yeeshee, mustaqbalka ciyaaryahankan Pogba lagu magacaabo ayaa xilligan shaki uu ku jiraa sii joogitaankiisa kooxda kubadda cagta ee United-ka, xilligaasi oo ay kooxda kubadda cagta ee United-ka u aragtay in ciyaaryahankan uu yahay mid wax badan ka caabi kara, gaar ahaana horyaalka faca weyn ee kooxaha waaweyn kula loolamaan ee Premier League. Wargeyska lagu magacaabo Telegraph ayaana sidaasi qoraya. Difaaca reer Ivory Coast ciyaaryahanka lagu magacaabo Eric Bailly oo 27 sano jir ah ayaa raadin doona cadeymo mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee United-ka kadib markii uu heshiis ay la gaareen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kaasi oo ku aadan saxiixa difaaca dhexe ee reer Faransa ninka lagu magacaabo Raphael Varane. West Ham United ayaa sugaysa in ay eegto difaaca England ee kooxda kubadda cagta ee United-ka ninka lagu magacaabo Philip Jones oo isagu ka mid ah xidigaha sida weyn ay kooxda kubadda cagta ee West Ham United-ka ay u xiiseynayso. Weeraryahankan.
29 sano jirka ah ayaa diyaar u ah inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee West Ham United, qaab bilaash ahna uu ugu biiro. Wargeyska lagu magacaabo Euro Sports ayaana sidaasi qoraya. Dhinaca kalena, Tottenham Hotspur ayaa wadahadallo kula jirta saxiixa difaaca dhexe ee reer Argentina, ninka lagu magacaabo Cristian Romero, oo isagu da'diisa 25 waa 23 sano jir ay tahay, laakiinse waxay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham inay bixiso 47 milyan oo geni ah. Wargeyska lagu magacaabo The Guardian ayaana sidaasi qoraya. Spurska ayaa haatan tartan waxay kula jirtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Romero oo reer Spain, markaasi iyagana si weyn ay u doondoonayaan, gaar ahaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo iyadana markaasi ka ciyaarta amaba ka mid ah kooxaha sida weyn iyagu u xiiseynaya xidigan. Wargeyska lagu magacaabo Sports Italia ayaana sidaasi qoraya. Dhinaca kalena, weeraryahanka qadka dhexe ee reer Italia, ninka lagu magacaabo Lorenzo, oo 25 sano jir ah, ayaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham, waxaana xilligan uu sheegay inuusan dooneynin inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Roma, oo iyadu ka mid ah kooxaha sida weyn u doonaya xidigo kale oo dheeraada inay kooxda kusoo kordhiyaan. Majalada lagu magacaabo Football India Net ayaa sidaasi qoraysa. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa u muuqata in ay ku dhowdahay inay heshiis la gaarto khadka dhexe ee reer Spain, ninka lagu magacaabo Alexis, oo ka mid ah xidigaha sida weyn xilligan ay ugu xifaaltamayaan kooxaha waaweyn ee ka ciyaara horyaalka qaaradda Yurub, gaar ahaana Premier League. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Newcastle United ayaa rajo ka qabta in ay la soo wareegto weeraryahanka khadka dhexe ee reer Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Joe Willock, oo 21 sano jir ah. Daily Mail ayaa sidaasi qoraysa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa isagu waxa uu sheegay in maalmaha soo socda xidiga 31 sano jirka ah ee reer waa Bosnia, ninka lagu magacaabo Pjanic, uu isagu dhibaatooyin kala duwan qaba xilligan kooxda kubadda cagta ee Barcelona markan uu dhankeeda aadiinayo amaba xitaa kooxda uu kusii hayn doono. Waa sida uu sheegay ninka lagu magacaabo Allegri oo tababaro u ah kooxda kubadda cagta ee Juve. Guud ahaana saaxiibayaal, waa iga intaas wararkii suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo weliba sida weyn ay ugu loolamayaan kooxo waaweyn oo ka ciyaara horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Marka adii ugu horreysay haddii ay tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto halkan oo aad page-ka soo follow garayso, haddii ay macquul tahana si saaxiibtinimo ah aad saxaabtaada u gaarsiiso. Mahadsanid.